Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha. Maalin walba hadahan oo kale ayaad ka daawataan shaashada Raja Sports TV. Waa maalinimada Isniina, 14-ka bisha saddexaad ee Maars, sanada 2022. Qodobada xiisaha badan eed barnaamijka maanta ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Blaugrana oo quus ka taagan helitaanka xidiga Borussia Dortmund Erling Haaland. Sidoo kale qodobada xiisaha badan ee barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona PSG waxay xaqiiqsatay inuu garoonkeeda faarujin doono Kylian Mbappe. Warar ayaana sheegaya inuuba si rasmi heshiis ula gaaray naadiga Real Madrid. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, daawada, waxaad markaani joogtaa duni kubadda cagta looga orinayo Lionel Messi, xidiga toddobada jeer ku guuleysta Ballon d'Or-ka. Warbixin ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa, idinkana aad ku daawan doontaan, Xavi Hernandez iyo wiilashiisa oo ku heshiiyey in naadigii ka hor timaadaba ay afar gool ka dhaliyaan. Blaugrana ayaana bandhig sare soo bandhigaysa kulamadii ugu dambeeyey horyaalka La Ligaha. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Chelsea oo guul gaartay kulamadii laga ciyaaray horyaalada waaweyn ayaana qaybka ee barnaamijkeena. Anigoo Daahir ayaa barnaamijka maanta idinla socodsiinaya. Waa mar kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha. Waa tahay daawadayaal, haatana qodobadaas oo faahfaahsan. Qodobka ugu horeeya haddaan ku bilownana, naadiga ka dhisan gobolka Catalonia, goonigoosodka wadanka Isbaanishka, ayaa markani waxay xaqiiqsanaysaa ama ay quus ka taagan tahay helitaanka xidiga Erling Haaland. Xidigan oo kooxa waaweyn oo qaaradda Yurub ay ku dagaalamayaan ayaa waxaana markan la sheegayaa in Manchester City oo horyaalka Premier League Ingiriiska hogaaminaysa ay markani kaga cadcaddahay naadiga Barcelona. Sidoo kale madaxweyne Joan Laporta, ninka madaxweynaha ka ah naadiga Blaugrana, ayaana sheegay in sababo dhaqaale awgeed aysan u suurtogeli karin in Erling Haaland ay qiimo sare ay ku iibsadaan xilciyaareedka soo socda. Waxaana markaasi uu sheegay inaysan Barcelona mar dambe qalad ah in lacago badan lagu yeesho aysan samayn doonin wax kastoo naadiga ku dhaca. Waxaana Barcelona markani ay soo kabasho ka muujinaysaa ama xaaladii dhaqaale xumo ee markaasi naadiga soo wajahday. Xidiga waaweyn oo Lionel Messi uu ku jirana ay naadiga isaga baxeen. Waxaana Barcelona markani ay quudareynaysaa in lacaga aan taad u badnayn ay markaasi xidiga kusoo iibsato. Waxaana xidiga Erling Haaland oo qiimihiisa uu aada u sarreeyo Barcelona markaasi ay ka cagajiidaysaa inay qiimahaasi ay markaasi ku faraqdo. Balse Manchester City, naadiga carbe wadanka Carbeed laga leeyahay, ayaana markaasi waxay doonaysaa inay ku harqiso heshiiska xidigan lacaga fara badan, sidaasina ay markaasi kula wareegto naadiga Manchester City. Dhanka kalena garoonka Parc des Princes waxaa laga xaqiiqsaday inuu faarujin doono Kylian Mbappe, markaasi looga gacan haatinayo Santiago Bernabeu oo naadiga Real Madrid ay ku ciyaarto. Mbappe ayaana la sheegayaa in markaasi uu heshiis la sii gaarayba naadiga Real Madrid. PSG ayaana isku dayday wax walba oo ay ku celin karto xidigan, balse Mbappe oo riyadiisu ay tahay inuu kasoo muuqdo marna uu xirto fanaanada cadcadka ee Real Madrid ayaana waxa uu iska indha tiray ama uu dhagaha ka furaystay dalab kasta oo ka yimaada madaxda PSG. Waxaana markani PSG ay garowsatay in gebi ahaanba xidigan aysan kusii fara adeegi doonin, aysan kusii fara adeegi karin, markaasina ay iska fasaxdo si wanaagana ay markani u galbiso. Waxayna madaxda PSG si hoose isugu sheegeen in wixii haatan ka dambeeya aysan wax waqti iyo qarash dambe ay iska gelin wax ku saabsan Kylian Mbappe, markaasina xaaladiisu ay dhinac u dhacday oo Real Madrid uu xilciyaareedka soo socda markaasi si free ah ama bilaasha ugu biiri doono, maadaama PSG xidigan uu qandaraaskiisa ka dhammaaday. Xidigan Monaco ka yimid PSG ayaana waqti fiican ku qaatay garoonka Parc des Princes, balse kooxdan ka habaaran ku guuleysiga tartamada Yurub ayaa waxa ay markani khasaare Real Madrid kala kulantay, iyadoona taasi ay sababtay in Mbappe gebi ahaanba uu niyadiisa ka saaro inuu kasii ciyaaro garoonka Parc des Princes oo ku ciyaarto naadiga PSG. Waxaana markaasi si rasmiya loo ogaaday in Florentino Perez uu ku qanciyey in Mbappe uu yimaado garoonka kana galab ciyaaro xidiga Faransiiska ay kasoo wada jeedaan ee Karim Benzema, kaas oo cadaro dhigaya horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Isla wararka naadiga PSG aan ku guda jirnaaye, daawade, haddii aad tahay iminka qof daawada ciyaaraha kubadda cagta, waxaad daawanaysaa xil lagu orinayo mucjisadii kubadda cagta ee 10kii sane maamulaysa ee Lionel Messi, kaasoo toddoba jeer ku guuleystay Ballon d'Or-ka. Xidigan dhowaana wadankiisa u qaaday Copa America ayaana waxaa la bilaabay ama taageerayaasha PSG ay bilaabeen in markaasi ay ku maadsadaan. Waxaana la ogaa in isbuucii hore dabayaaqadiisii.
PSG iyo Lionel Messi ay markaasi kusoo fashilmaan inay sii socdaan ama ay u gudbaan wareegyada xiga ee Champions League. Garoonka Santiago Bernabeu Real Madrid ayaa kasoo ciribtirtay. Markan waxay bilaabeen taageerayaasha inay Lionel Messi ku oriyaan, markaasina ay tusaan in xilciyaareedkan ama gebi ahaanba Lionel Messi qaab ciyaareedkiisa uu markaasi hoos u dhacay. Messi ayaana dunida kubadda cagta waxyaabo badan ka qabsaday, isagoona markaasi taariikho kala duwan ku leh kubadda cagta dunida. Waxaana markani dad badan ay shaki ka muujinayaan xirfadii iyo markaasi qaab ciyaareedkii Lionel Messi lagaga yaqaanay. Saxaafadda Faransiiska oo hore lagu eedeeyey inay Lionel Messi warar been abuura ka sheegaan ayaana markan waxaa ugu darsamaya taageerayaasha PSG. Messi ayaana taniyo markii uu dhaqaalaha ka doortay garoonkii kusoo barbaaray ee Camp Nou uu ku biiray naadiga PSG, waxa uu halkaasi kusoo bandhigayaa bandhig liita. Markaasina xilciyaareedkan waxa uu qaadanayaa bandhig aada u liita. Lionel Messi, xidigii mucjisada kubadda cagta kasoo hana qaaday garoonka Camp Nou iyo xerada La Masia Blaugrana ku ciyaarto, ayaa ku dhibaatoonaya markani garoonka Parc des Princes ee magaalada Paris. Kooxda Baaqi ayaana qiimo lacageed ama markaasi si free ah Barcelona kaga soo qaadatay, waxaana Lionel Messi markaasi uu doorbiday intii Barcelona uu mushaar dhimid u samey lahaa in lacago fara badan uu ka qaato garoonka Parc des Princes. Taas ayaana dhashay in Lionel Messi uu ku fashilmo inuu halkaasi wacdaro ka dhigo, waxaana xidiga ay xifaaltamaan ee Cristiano Ronaldo waqti fiican ku qaadanaya garoonka Old Trafford ku ciyaartan adiga Manchester United. Lionel Messi ayaana la ogeyn halka uu markaasi ku dambeyn doono qaab ciyaareedkii wacnaa ee lagu yaqaanay Messi, mucjisadii kubadda cagta. Waxaa la ogaa in Messi xirfadiisa saxaafadda ay markaasiisan awoodin erey ay ku tilmaamaan, balse maanta waxaa si fudud loo dhihi karaa Messi waa uu soo gabagaboobay waqtigiisii ciyaaraha dunida. Dhanka kalena, hogaamiyaha naadiga Blaugrana iyo sidoo kale xidigaha naadigaasi ayaa waxa ay ku heshiiyeen ama ballan ku galeen in afar gool wax ka yaraan lagaga badin kooxaha ka dhisan horyaalkaasi waa La Liigaha dalka Spain. Barcelona ayaana kulamadii ugu dambeeyay waxaa u qorneed in afar gacan ay u taagaan ama afar farood ay u taagaan kooxaha kasoo horjeeda. Blaugrana ayaana xala naadiga Osasuna 4 gool iyo waxba ku dardartay, waxaana la ogaa in sidoo kale Valencia iyo Athletic Bilbao ay sidoo kale afar gool kasoo dhaliyeen. Napoli ayaana sidoo kale ku jirtay waa wadamadii ama markaasi kooxihii ay afarta gool kasoo dhaliyeen tartanka Europa League. Barcelona ayaana soo kabanaysa. Xavi oo ah xidig ama mid ka mid a maskaxdii ka dambeysay hal abuurka tiki-taka ayaana waxa uu sameynayaa markan inuu soo celiyo Barcelonadii xoogga badneed, waxaana uu ku shaqaysanayaa xidigaha uu la soo wareegay xil ciyaareedkan ama bishii January ee soo dhaaftay ee waa Pierre Emerick Aubameyang iyo sidoo kale Ferran Torres oo xalay laba gool dhaliyay. Aubameyang ayaana sii wadanaya bandhigiisa fiican oo ku qaadanaya garoonka Camp Nou. Barcelona kaalin saddexaad ayay ku jirtaa markan horyaalka La Liigaha, iyadoona markii Xavi uu qabanayay ay markaasi Barcelona joogtay kaalinta sagaalaad, waxaana Barcelona ay markani soo sameynaysaa sare koox xoogan oo dhanka ciyaaraha markaasi ku jira. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, kulamo xiiso badan ayaa la ciyaaray horyaalka Premier League Ingiriiska. Chelsea ayaa guuleysatay, sidoo kale naadiga The Gunners Arsenal oo kaalinta afraad ku loolamaysa ayaa sidoo kale guul gaartay. Talyaanigana Inter barbara ayay gashay, Napolina markaasi waa ay guuleysatay. Barcelona ayaa sidoo kale guuleysatay La Liigaha dalka Spain. Real Madridna caawa ayay ciyaari doontaa horyaalka. Waxay doonaysaa Real inay sii adkeysato kaalintooda koowaad ee markaasi, maadaama naadiyaal badan ay ceyrsanayaan. Guud ahaana, daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha ood kala socoteen Rejo Sports TV. Anigoo Daahir ayaa barnaamijkeeda la socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.